Anta Garawe tago, maayarka Garawe caasimada Puntland lii doorto dhihi ma karo. Anta Kismaayo tago, maayarka Kismaayo lii doorto dhihi ma karo caasimada Jubbaland. Anta Baydhabo tago, caasimada Koonfur Galbeed maayarkeeda halay doorta dhihi ma karo. Anta Dhuusamareeb tago, dhihi ma karo maamul goboleedka Galmudug caasimadiisa maayarka halay doorto.
Magaca kala duwanaa loo baxshay. Cutub kastoo la soo dejiyey waxaa loo bixiyey Harab Cad, Manso, Jalalaq, Duufaan, Tooboode, Dadcune, Baba. Wallahi been waay, waxay cunaan ma jirto. Ciidanka dalka xooggaan nahay, ma doonayna dalka in dib loo dhigo. Ciidankuna waa hal, boolis ha ahaado, militari ha ahaado, cid kasta ciidankada qalabkiisa waa hal. Waxaan la difaacaynaa sharciga, ma difaacayna sharci darro.
Waayahay, ninkaas aad aragto horta waa ninkii ahaa Ismaan Xaadoole, haddana ah xildhibaan. Waxaan rabaa ninka Ismaan Xaadoole la yidhaahdo xalay hal bambo ayuu soo taraxshay, weliba way qaraxday. Sidoo kale maantana mid labaad ayuu ku soo celshay. Waxaan rabaa inaan dul istaago bambadaas. Waa kuma dadka loo adeegsanayo? Maxayse tahay bambada intaa la eg ou xildhibaanku tarraxinayo? Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan joogina, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo Cornel Ismaan Xaadoole, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, bamba ayuu tarraxshay. Marka koowaad, muuqaalkan aan hadda kula soo wadaagay waa muuqaal mar hore laga duubay xildhibaan. Muuqaalkan waa waagii Badbaado Qaran oo ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kursiga laga fujinayay. Horta waa waqti xaadirka xildhibaanku waqtiga uu hadlayo hadda maaha. Sida uu hadlaya hadalkiisa waad maqashaa, raganimada iyo kartida le. Horta hadalkaa raganimada le meel noo dhig. Maanta iyo xalay labada bambo ou soo taraxshay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sida aan la wada soconno, Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay sanadkan gudihiisa bisha Juun ee soo socoto, oo hadda 3 bil naga xigto, in la qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Sida aan la wada soconno, horey waxayna la wadaagay in guux siyaasadeed caasimadda uu ka dhici doono isbuucyada soo socdo. Horey waa idinkugu sheegay, dhegtiinana waa ku dhibciyey. Horta guuxa siyaasadeed hadda waa kaawo bilowday. Markii laga tago, waxaa jirto National ID ay dowladda soo saartay, balse National ID-gaas ayaa waxaa lagu sheegay in qofkii la rabo la siiyo oo dadka qaar loo xasul taagayo. Dadka Muduloodka la yidhaahdo, yaa tahay Mudulooda ah hadduu yidhaahdo berri soo noqo in la leeyahay ayaa xogaha qaar ku helaynay. Walow guddiga Mudulood oo hadlay oo uu sheegay inaysan qaadanayn reer Muqdisho oo ugu digay kaarka inay qaataan. Marka laga soo tago, ninka la yidhaahdo Ismaan Xaadoole, ninka iskalena ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee martida loogu yahay, ayaa xalay wuxuu soo taraxshay. Wuxuu yidhi doorashada aad gelayso oo yacni aad u gelayso Muqdisho inaad ka naqato hogaamiye, ugu horreyn wuxuu yidhi inta aadan doorashada gelin horta, wuxuu yidhi ma noqon kartaa musharax? Musharax ma noqon kartaa? Waxaan filayaa hadalka in dhegtiina uu ku dhimcay meesha uu ka socdo iyo meesha uu u socdona. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Marka hore, musharax ma naqon kartaa Muqdisho in lagu doorto oo aad hogaamiso? Waxaa ka horeyso, musharax ma noqon kartaa? Ujeedku hadalka faham, nin u dhashay ma tahay magaalada Muqdisho? Ha ama maya? Hadalku kala saar. Anigu wax la qariya ma aqaan, balse qof gaar ah farta ku fiiqi maayo. Muqdisho ma u dhalatay? Musharax ma ka noqon kartaa? Jawaabteeda adigaan i daawanayo uunbaa lagaa rabaa, qof kale loogama baahna, qof kale loogama baahna. Marka laga tago, bambo kale ayuu soo taraxshay galabta. Wuxuu yidhi adiga leedubo, adiga leedaangayso dadkayga diidaya war xildhibaanka, asigoo soo qaatay sawirka Axmed Macalin Fiqi. Waayahay, horta hadalka inuusan shaki ku jirin waad ujeedaan, soo maaha? Hadalka inuu iska cadda waa ujeedaan, soo maaha? Ugu horeyna magaalada Muqdisho dad hadda waxaan aragnaa dhahay waxaan rabnaa inaan ka noqono hogaamiyaal. Sax, waa ka naqi kartaa, muwaadiniin waa tiin, haddaba waa ka tihiino, hogaamiye ku-xigeen ayaa ta. Laakiin mid ogow, Mudulood markii laga soo tago oo Abgaal laga tago, xataa jufada Wacbuuna la yidhahdo ayaa ayaka isku heesto, sababtoo ah meeshaan waxaa iska leh niman la yidhahdo Mataan Cabdulle oo loogu yimid iyo Cel Cumar. Dhulkaa ayakaa degaya, ay kaana lahay. Ragna waxay rabaan inay ayaka inta yimaadiin oo ay ka taliyaan. Bal ka warrama meeshuu bal xaalkiisu taagan yahay. Bal fiiriya Abgaalka dhexdiisa isku heestaba. Waxaan leeyahay marka, calaa kulli xaal, Horta Mudulood, qof kastoo Mudulood ah doorasho wuu u geli karaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa hadalka sida uu muuqdo, waana hadalka xildhibaanka sida uu dhigay. Anigu ma oran, waa xildhibaanka ayaa yidhi. Qof kastoo Mudulood ah doorasho wuu geli karaa inuu maayar ka noqdo magaalada Muqdisho, laakiin wixii kasoo hara doorasho uma geli karaan. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed dadka iskale ee degan ee loogu yimid ee martida loogu yahay ayaa doorasho kaliya u geli karo. Waa doorasho xalaal ah hadday timaado. Dadkan hadda ID kaarada sida khaaska ah loo siinayo oo national ID-ga lagu dhoobayana, hadhow uun laba nimoo Mudulood uunbay kala dooranayaan. Wixii soo bax laba nimoo Mudulood ah uunbay u kala codaynayaan. Wixii kaloo kasoo helo waa la diiday, sida aad adiguba aragto oo aad waayo joog u tahay oo aad labadaad indhood ku aragto. Kulle wax la qarsho gurnaa ku jiro. Ninka Ismaaxaada la yidhaa hadduu hadlo, nin gambadan maaha. Ninkaasi waa ninka caasimadda ummadda Soomaali loogu yimid, nin dhuudhuuntana maaha. Hadalkiisa waa cad yahay. Dad badan oo asiga lamid ahna waa ku mowqif. Professor Yaxya Caamir Xowe, Muqdisho dadkay ka dhexaysaa haddii lagu yiraa, hooyadaana dadkay ka dhexaysaa dhahowey. Yacni waa iska muuqataa hadalku kaasu daah maba saarnaba. Waxaan leeyahay marka, Xamar dadka loogu yimid iyo dadka iskale waa la yaqaanaa. Xamar dadka inay doorasho u galaan mudan waa la yaqaanaa. Marka wixii kaloo buuqoo meelaha ka yeerayo ha la joojiyo. Waraad iyo aad iyaa idiin salaama, saaxiib yaal, soo dhawaada. Dad badanoo waxaa arkay dhahayay Xamar doorasho qof iyo cod hadday ka dhacdo inaan awood ku leenahay waa la arkaya, laakiin horta yaa kuu ogolaanaya marka hore inaad doorasho qof iyo cod adiga aad musharaxiinta kasoo qayb gasho? Horta yaa kuu ogolaanaya? Sababtoo ah maanta anta Garawa tago, maayarka Garawe caasimada Puntland lii doorto dhihi ma karo. Anta Kismaayo tago, maayarka Kismaayo lay doorta dhihi ma karo, caasimada Jubbaland. Anta Baydhabo tago, caasimada Koonfur Galbeed maayarkeeda halay doorta dhihi ma karo. Anta Dhuusamareeb tago, dhihi ma karo maamul goboleedka Galmudug caasimadiisa maayarka halay doorto. Waxaan filayaa hadalkayga inaad fahanteen. Muqdishona waa isla tabta. Aad iyo aad ayaa idin salaama. Soo dhawaada mar labaad. Muuqaalka meel fog gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.